Brothers and sisters, a wind of change has been sweeping the region for the past year, and Somalia does not want to be left behind, and I'm sure South Sudan is the same. We therefore have learned the painful lesson that with conflict and instability, there's a little opportunity for development and economic growth. We recognize that by not resolving our problems, we not only affect our progress and development, but that of our neighbors and the region. And it is our duty, both South Sudan and Somalia, to contribute the progress the region and the continent is making.
Koonfurta Suudaan ayaa Suudaan inteeda kale waxa ay ka go'day sanadkii 2011-kii, waxayna intaas sanado yar kadib ay cagaha la gashay dagaallo sokeeye kadib markii ay isku dhaceen madaxweynaha hadda haya xilka Salva Kiir iyo Riek Machar oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkiisii. Heshiiskan maanta la saxiixana IGAD ayaa wax badan ka soo shaqaysay, dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ku lahayd qayb weyn. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Khartuum.